Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, oo ka soo laabtay ka qaybgalka shirka wasiirada wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha ee Jaamacadda Carabta, ayaa kulan la qaatay agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, halkaas oo uga dhageystay warbixinta shaqada, isagoo uga warbixiyey shirkii uga soo qayb galay waddanka Masar.
Waxaan sidii caadadii ahaydba aan kulan la qaatay agaasimo waaxyada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo runtii aan ku dhiirigelinayay dardargelinta shaqadu inay socoto oo shaqaaluhuna ay shaqadooda gutaan, agaasimo waaxyaduna ay shaqadooda gutaan ayagoo la xisaabtamaya shaqaalaha. Waa kulan inta badan aan caadaysano inaan isbuuciba hal mar aan la kulmo. Runtiina shaqaaluhu waa lafdhabartii waddanka. Si kasta oo waddanku doorasho u aaday, haddana waxaa la rabaa wasaaraduhu inay shaqeeyaan, shaqaaluhuna shaqada yimaadaan. Waxaan kaloo runtii ayadna aan xoojinayey oo aan kala hadlay, sidaad kala horeba la socoteen, waa inagii daha furnay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Cudurkan COVID-19 oo runtii dhibaato badan ku haya caalamka, sidii maxaan ku dhahday looga taxadari lahaa, loo qaadan lahaa tallaal, wasaaradaha shaqaalahana ay ka qayb qaadan lahaayeen, shaqaalaha maxaan ku dhahday Soomaaliyeedna ay runtii khasab ku tahay inay tallaalkaa qaataan. Mar haddii cudurkii aan lalahayn lockdown baa lagu jiraa oo muddo gooban oo la garanayo ka baxaya cudurkan aan lalahayn, cudur iska socdana uu yahay, shaqadiina loo baahan yahay in la qabto. Dabcan dardargelin noocaasa in wasaaradda iyo wasaaradaha dhammaan shaqaaluhuba arrintaasi inay ku dhiiranaadaan, hawshoodana qabsadaan qayb bay ka ahayd. Waxaa kaloo iyadan runtii warbixin aan ka siinayey, maadaama aan ka qayb galay shirkii Jaamacadda Carabta wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka dhacay magaalada Cairo ee waddanka Egypt ama Masar, oo runtii aan kula kulmay wasiiro dhigayga ah, intuna aanu ka wada hadlay sidii ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shaqa la'aanta ka jirtahay, sidii wax la qaban lahaayeen, dhalinyarada oo 75%na loogu samayn lahaa xirfado ay ku shaqo tagaan. Arrintaasna waxaan is leeyahay guulo badan baa ka yimid, oo runtii wadamo badan oo aan soo arkay waxay ballan qaadeen in casuumad ay u fidiyaan wasaaradda, isla markaana wixii ay kala qaban karaanna ay diyaar ula yihiin, hadday noqoto shaqo abuuris iyo hadday noqoto xirfado lagu tababarayo shaqaalaha Soomaaliyeed. Runtii safaaradda Masar intii aan joogay waxaan runtii ku bogaadinayaa sida Soomaalinimada ah ay noola shaqeeyeen, ayagoo mar kasta runtii wax kasta oo aan qabanayno diyaar noola ahaa, dowladnimadana ay ka muuqatay, khaasatan safiirka dalka Masar ee Ilyas iyo diblomaasiyiinta la shaqeynaysayba oo door weyn ka qaatay kulamadii aan la qaadanayay wasiiradii dhigayga ahaa ee kulamo duceedyadii aan la gelahayay. Runtii waan uga mahad celinayaa. Waxaan is leeyahay waddankii aan tagnay iyo wasiiradii aan la kulannayba Jaamacadda Carabta waxay ahaayeen dad u heelan sidii Soomaaliya wax ula qaban lahaayeen, waxayna ballan qaadeen inay Soomaaliya garab istaagi doonaan, khaasatan xagga shaqaalaha, tababarid ha noqoto, shaqasiina ha noqoto, shaqo abuurid ha noqoto, ama ha noqoto in ayaga xaggooda lagu tababaro ama ayaga noo yimaadaan. Intana runtii guul bay ku soo dhamaatay.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.